Lagu jibiyey maanta argagixisada SNM oo wixii saraakiil furmaha hore ee frontline-ka joogay, hadday tahay artillery troops ama infantry troops, oo dhulka lala sameeyey guulaha SSC. Qodobka labaadna waa Xasan Garguurte oo markaan wixiisu ay noqdeen ha laysku ciyaaro. Wallaahi xilligii layska celi lahaa waa la joogaa. Waa qodobka labaad. Soo dhowaadaa nugu cusubtaa, nugu soo bir page-kana, soo follow garay, videogana like-ta iska taaba, waxba kaama dhibayso. Waa ka run sheega arrimaha Soomaaliya. War la qabaa xiise ma laha. Dagaaladii waqooyiga Soomaaliya, gobolka Sool, aagaga caasimadiisa Laascaano, maanta waxaa isku fara saaray argagixisada nabaddiidka SNM ee Muuse hogaamiyo iyo dadka degaanka oo argagixisadu ku soo duushay oo ah xaqudarirka ee degan gobolladaas waqooyiga Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halkaa waxaa jab lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada. Kaara la furtay ha dhihin, beeba la furtay ha dhihin, saraakiil la laay ha dhihin, maleeshiyaadkii la soo aruuriyoo la laay ha dhihin, talisyadii oo lagala wareega ha dhihin. Maantay SSC waxay u tahay guul weyn, Muusena waxay u tahay ina wixii maleeshiyo iyo wax sargaal ku sheeg garaadahaas awalba dowladda dhaxama bixinne, nin ismagacaabaa reerkiisa siiye baawra lagu raray, halka ayaguna ay maanta oo dhan soo dhigaayeen nin gobonnimo iyo raganimo iyo inuu dadkiisa u dhinto xilkii xildhibaannimo ee maamul goboleedka Puntland iskaga soo casilay, degaankana ka soo jeeday, ciidamadana hogaaminaya, kaas oo waddaduu ku socda inta ka dhumay argagixisada gacanta u galay. Nin ragu markuu dagaal soo galo, marka horeba dhimasho, dhaawac, qabasho waa ku talagalaa. Gobonnimadu waxaa la yidhi waa in yarood lugaha dhulka ku hayso. Ninkii marka mukayf iyo suud iyo xasaanad inta meel iska soo dhigay, AK-47kiisa qaatay, asoo argagixiso quminaayo, inta jidkii ka dhumay argagixisadii qabsatay, taalou mudan yahay horta in loo dhiso. Waaba geesi ninkaasu, ninaan shahiidin oon maxbuus loo qaban oon dhaawacmin. Markii horeba wuxuu ahay fulay. Horaa loo yidhi geesi hooyadiis waa gablantaa, fulayna hooyadiis ma gablanto. Hooyada geesiga dhasho wiilashaydu khasaare kastaba waa u horreeyaan ayagoo dalkoodii dadkooda difaacanayo. Marka argagixisadii gabaldhacaana laysla soo gaaray haraadigoodii waa iska sakinay shartooda. Argagixiso waa iska dhib badan tahay oo waa isqarxi karaane, dadka deegaankuna waa u diyaarsan yihiin wax kastoo uga yimaado argagixisada SNM, taasoo caalamku hadda u aqoonsaday argagixiso qaswadayaal oo ka soo horjeedo nabadda Soomaaliya. Insha Allah waxaa dhimanne waa lasoo dhammaystiraa. Dadka gobolladaas degan ee Soomaaliyeedne, Soomaaliya oo dhanaa garabkeeda ah. Argagixisane cid garab u aho ma jirto marka laga reebo dad aan awalba dadka nacfi ku dhex lahayn oo argagixisada iska taageero, waxay rabaana ku taageeraan. Marka dagaaladii waqooyiga waa lagu guulaysta. Mukulaal minankeeda joogtay mici libaaxlayaal yir. Dadka deegaanku oo xaqudirirka ahay xaqoodii waa difaacdeen. Qodobkaas waa ka baxay. Halkaa iyo waxaan gelayaa qodobka labaad ee Garguurte. Garguurte xilligii hadda layska celi lahaa horta waa la joogaa, looma dayma la'aanayo. Wuxuu soo wado Muuse Biixi waa ka daran tahay Xasan Sheekh. Wuxuu magacaabay ergeyo dastuurka ku qornayn, oon dowladnimada ka mid ahayn, oon awood qaybsiga ka mid ahayn, oo wax la yaqaan ahayn. Baarlamaankii Soomaaliyeed ee sharci dejinta waxaa laga rabaa waxaan lagu ciyaaraayo oo lagu falaadayo oo ummadda xaqooda iyo xoolahooda ergey ergey inta layskugu magacaabo la wada cuni rabo, ayadoo waddanka colaado ka jirto iyo barakac. Sharci dejinta horta laga rabaa inay madaxweynaha weydiiyaan waxaan dastuurkana ku qornayn, Soomaaliya waxay ku heshiisayna ka mid ahaynoo wada ergeyga ah. Annaga horta reer Hiiraan haddaanna si gooniya Xasan Sheekh dhibana u naha. 11 ergey uu noo magacaabay oon Soomaaliyana dastuurkeeda iyo dowladnimadeedaba ka mid ahayn. Haddaad fiirisa waa xil qof xawaadlaa haayo. Haddaad si usii fiirisane wax dowladda iyo dastuurkeeda ka mida maan. 11 intee noo wadaa? Wax kale la garay oo taliyo la garay oo agaasimo la garay oo wasiir ku-xigeen la garay, wasiiru dowle la garay, safiir la garay, xafiis qof ka shaqeeya la garay, askari la soo qoray la garay. Hadda maanta wuxuu magacaabay ergeyga Xasilinta meelaha Shabeellada Dhexe dadka ku barakacay. Fiiri, Xasan Sheekh intuu aqli ku gaaray, Soomaaliya oo dhana dagaalo ka socdeen, ergey looma magacaabayn. Awal waxaa lagu dheelinayaa ciidankii Soomaaliya ka dhexeeya oo dhan uu reerkiisa ku difaaco oo gafuurduubay raaceen. Haddana ninuu u magacaabo wuxuu yidhi: "Dadkayga qaxay soo tira koob si gargaar loo gaarsiiyo. Shabaab marka la duqaynaana haddii waa ku dhex juraana dhib ka soo gaaro, dhimashadoodii dhaawacooda ii soo tiri." Maxaa Cabdi Waaru u magacaabay xilkaas? Waa qalad. Birrina wuxuu magacaabi rabaa ergeyga biyobaxada. Waxaas adinku weligiin ma maqasheen Soomaaliya intii dowlad aa laheedeen, ama xataa kuwaan hadda noolo ay daawanahow awowyaashin soo weydiiye. Weligaa ergey biyobaxa iyo ergey barakacyaal iyo ergey maamul goboleed iyo wixii ninkii niyahow culaysuu nooga dhigay dacwaan ka nahay. Waxaan rabnaaba waxaan Soomaalida kala har noo qaybiyo, annaga waa nugu badan yihiin ergeyga xuduudaha, ergeyga dastuurka, ergeyga barakacayaasha, ergeyga maamul goboleedyadii madaxweynaha, ergeyga mataqaanay biyobaxada, ergeyga duurjoogta. Waxaasoo xilaniya waa nugu badan yihiin, xilna umaba naqaanaba. Wixii la yaqiino dastuurka ku qornaa haddayna ahayn, annaga xil nooma ahan. Ciraabtooda Soomaalida kale qaar ka sii. Midkaan biyobaxadood berri magacaabo wahay sidoon ogahayoo ree Hiiraan qolo kaloo gobol kala degta sii niyo. Dadka wax noola qayba kaligaa inaha nugu rarin. He iska dhigin nin waxna sii, annaguna yaana iska dhigin dad wax la siiye. Waxaas ma naqaano. Wax sumad leh oo ama taliyaa ama agaasimaa ama ku-xigayna ama wasiiru dowlaa ama safiira niyahu noo magacaaw, aan si fiican u hambalyaynoon hambalya dhahno, ama naga dhaaf waxay naga maqano. Soomaaliya nagala maqan yihiin, wakhtigeedaan sugaynaa. Laakiin waxaan tirada badan oo ummadda wixiidiina cunaayo, diyaaradaha iyo hoteelada ku seexanayo, oo bililiqadii aad adugu keentay wax ka cunaayo, xaaraan noo soo hoynayo, xafiisan u shaqo tagna iyo meel shaqaalaha iyo waxbana aan laga helaynin, nagala her. 11 hadda marow haynaa, ha noo celin dhibkaas waxa nagula jiro. Ayaduna beesha Habargidir, Cabdixakiin Guuleeda Cawada waxaa loo magacaabay ergega dagaalka Laascaano. Horeyna waxaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa ninka Shamuuriyda Carabta ka keeno, Soomaaliya keeno. Meel uu ka baxay lama yaqaanada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur taleefkiisa waa dansay, intuu ku wareeray uu tahriibay, waa tahriibay Cabdiraxmaan. Marka caawa waxaa la magacaabay Waara Bismaa Cabdixakiin Guuleed ergega dagaalada Soomaaliya loo magacaabay. Xasanoo marka ergeyadan wallahi waa tuuganimadii Damal Jadiid iyo wixii ummadda Soomaaliya lagu dhacay. Waxa waaye dadka dhan erge ha wada noqdaano, wixii mashaariicane ergadaasu jaabka ku kala shubato. Hadda birina Laascaano loo diraa, diyaarada la saaraa, 100,000 lagu ijaaraa. Mid kale Aadanya baa loo diraa, Waaraa la yidhaahdaa, 50,000 diyaaradda lagu ijaaraa. Cabdiraxmaan Cabdishakuura Dubay loo diro oo Shamuuri doonaayo, 100,000 diyaarad lagu karina, 100 kale hotel ku seexana. Marka waa mashruuc Damal Jadiid ay dadka uga dhigo hayso inay xil magacaawdo, laakiin ayaga besa wax ku cunu hayo. Waxa waaye yaa hadlay hebelaa.